Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, bari ay xusuus daran yihiin xeelka kala mog. Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiinne, xaashe ini laba kaa xistiyey xumihii waa yaabi bur. Horta ninka ugu nacasaysan ee ugu liita waa aniga. Nacas caadi aan ahay. Waxaase iga nacasaysan ninka maanta Cirre wax ka sugaaya, ninka maanta dowladdaa la yidhaahdo ninkeed cunaa. Iyagu Cabdiraxmaan Ciraa yimi, Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro, ninkii maalintii uu xisbigaa ururka noqday iyo ilaa maanta xisbiga noqday wanaa taagnaa, waanan u dagaalamayay. Dhib kasta waanu maray, xadhig kastaan u soo maray, dagaal kastaan u soo maray. Lix jeer baa dartii lee xidhay. Wallaahi imaanu marnaya odhanin yaa mar qura intuu hadlay odhan ninkaa odaygaa waa laga gardaran yahay, la soo day. Horta af intuu miidiyaha tagay wuu ka odhan waayey. Taas waa taa. Kagama tegin, isagoo dhacay baan ag fadhiyey, isagoo soo baxay oo madaxweyne abaa waxaan leeyahay tartamaya oo u tartamaya kursiga madaxweynaha ayaan u dagaalamayay, u ordayey. Maantana waan idiin sheegayaa, waxa weeya wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay hor dumarkuba xublada foosha. Abtigii baa saa gabaygaas ayaa lahaa. Salaam, Allah u naxariisto. Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, bari ay xusuus daran yihiin xeelka kala mog. Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiinne, xaashe ini laba kaa xistiyey xumihii waa yaabi bur. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka Ilaahay markaan inagu eegay, horta ninka ugu nacasaysan ee ugu liita waa aniga. Nacas caadi aan ahay. Waxaase iga nacasaysan ninka maanta Cirre wax ka sugaaya, ninka maanta dowladdaa la yidhaahdo ninkeed cunaa. Iyagu waxay isku yaqaanaan oo ay ku hadlaan waxaanu la yidhaahdaa soo ma ahayn wixii wadajir iyo waxqabad, waxaa la yidhaahdaa ninkeed cuna. Maanta waxay ugu neceb yihiin in alla intii u dagaalami jirtay, intii waxaan kursigaa saartay, iyagoo urur doonaya kuwii khasab kaga dhigay Muuse iyo dad iyo Somalilandba kaga dhigay inuu madaxweyne noqdo oo xisbinimadiisii lagu soo celiyo. Waxay u jecel yihiin kuwii maalintaa la dagaalamayey ee carfuul ma fuuli kartid, ma geydid, ma tihid kii, ma istaahishid, Xamar baa ku socotaan. Intaa kuwii lahaa ayuu maanta caashaqsan yahay oo wallaahi bilaahi tallaahi ugu jecel yahay. Intaa waxaan ku darayaa, taas waa taa. Maanta wuxuu neceb yahay aniga, wuxuu neceb yahay Cumar Dool, wuxuu neceb yahay ninka lagu yidhaahdo raggii waaweyne madaxda ahaa ee matal aad u garxatinimada iyo xisbinimadaba ku dagaalamay, sidaas Doctor Ismaaciil ina Geyd ina Dhoola Yare, raggii la yaqaanay ee xisbigan meesha soo gaarsiiyey ee garxatinimada iyo reernimada isku tolay ayuu maanta Cirro neceb yahay.